Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo kormeeray goobaha diiwaangelintu ka socoto ee gobolka Hawd iyo degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Gudoomiyaha ayaa soo kormeeray deegaanada teedsan xadka Somaliland iyo Itoobiya, waxaana gudoomiyaha ku wehelinaya socdaalkan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga UCID ee heer gobol iyo heer degmo, xogayaal, murashaxiin iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha ayaa markii uu soo gaadhay xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle waxa uu soo kormeeray goobaha diiwaangelintu ka socoto, isagoo warbixino ka dhageystay madaxda goobahaasi. Intaas kadibna waxaa afaafka hore ee mid ka mid a goobihii diiwaangelintu ka socotay ku soo dhoweeyey xogayaha dowladda hoose ee Balligubadle Faarax Maxamed Shiine.
Maanta waa weeye afartii cisho inoo gebagaba ah, labadii xisbiya hore hor inoogu yimaadeen. Maantana Injineer Faysal Waraabaa marayo guddoomiye. Diiwaangelintu halkan saani bay uga socotaa. Komishineerkan iyo barbar fadhiyana xoog buu uga shaqeeyey, sistamkeedu way iska duba dhacsantihiin. Maanta waa maalin diiwaangelin, waa maalin qaran. Si aadiyaa guddoomiye loogu soo dhaweynaynaa, annaguna waanu kugu soo dhaweynaynaa. Waa maalin qaran baanu leenahay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanu sheegay in si fiican diiwaangelintu uga socoto gobolka Hawd.
Inaan si nabadgelyo ah aynu ugu dareerno dibufurintii magaalada saaye diiwaangelinta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maalintii afraad tahay, si nabadna ay u dhammaatay. Ilaa inta halkan soo marnay galbeedka iyo gobolkan Hawd oo hadda ku jirnaba si fiican bay ay u socotaa. Waxaan u mahad celiyayaa dadka ka shaqaynaya, dhalinyarta jaamacadaha ka soo baxay iyo cuqaasha iyo ciidamada nabadgelyada iyo guddida commissionka ee si hafsamne ah ee wada shaqaynta wada jirka u shaqaysay. Waxaan aad iyo aad aan idinku boorinayaa inaydun tallaabadan ku dartaan tallaabadii iyaduna doorashada oo insha Allah geli doono. Maantana ay ballanteedu tahay inaynu dad wanaagsan oo ahlu iimaan ah oo magaalo kasta qurxiya, dalkana qurxiya inaynu samaysano ayaan Ilaahay ka baryaya, soo dooranno ayaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala.
Gudoomiyaha xisbiga UCID iyo wafdigiisa ayaa sii anba qaaday socdaalkoodii, waxaanay kormeereen goobaha diiwaangelintu ka socoto ee deegaanada hoostaga degmada Salaxley, iyadoo uu magaalo xuduudeedka ina Guuxaana uu kala kulmay soo dhoweyn. Gudoomiyaha iyo mas'uuliyiintii wehelinayay ayaa meel fagaaraha kala hadlay bulshada ku dhaqan deegaankaasi, waxaanay ku wacyigeliyeen qaadashada kaadhka codbixinta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha xidhiidhka gobolada Cabdiqani Ibraahim Salaf, gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Maroodijeex Maxamed Aadan iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaanka.
Kaadhka qaadashadiisu waxay muhiimad u leedahay qofka muwaadinka ah, isagoo aan musharaxba ka fikirin, isagoo aan xisbi ka fikirin. Marka koowaad xaqaagu si aad u xaqiijisa inaad tahay muwaadin reer Somaliland, kaadhka qaado, kaadhka ku dadaal. Waa hanti qaran kaadhku, jeebkaaga kugu jiro.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha xusbigu Injineer Faysal Cali Waraabe, deegaano badan baanu soo marnay sida gobolka Hawd oo kale iyo deegaamadan. Ujeeddada ugu weyna waxa weeyaan in dadka la dhiirigeliyo ay qaataan kaadhka.
Kaarhku waa xabadii lagu doorasho lagu helayay, hal cod baa lagu keenaya. Waar kaarhka ha la qaato, warba hoobaynaqa kaarhka ha la qaato.
Tii hore ee timid si fiican buu qaadatay, intii dambena waa wadnaa, waa ku dadaalaynaa in wakhtiga intaan haysana aan ka faa'iidaysano. Kolley sidaa uu xogay u sheegayba, taa aqoonsiga oo kale ayaa waayo aragnimo ugu filan dadka.
Ugu dambeyn gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ugu bushaareeyey bulshadaasi in loo kordhiyey muddadii diiwaangelintu soconaysay oo loogu daray 3 maalmood.
Ilaa waxaan soo marnay galbeedkii oo si fiican bay u socotaa. Waxaan la idinku daray marka idinka 3 maalmood dambe ayaa xuduudaha ayaa la idinku daray. Marka waa idinkii ciladaha yara galgaleen bahashii oo saasaa laidin kordhiyey. Marka waa ka faa'iidaysan doontaan. Ogaataan waddadan cad iyo waddada Berbera waa labada wadee laga dhisay Somaliland ba weeye. Berberana waxaa ka iman jiray wixii aan dibadda uga baahannahay, tanna waxaa ka iman jiray wixii aynu dibadda u dirinayo, wixii la cunayo, subagaa ka iman jiray, xoolaha ka iman jiray, hargaha ka iman jiray. Marka waxa weeye laba kalidoor baa jiri doona. Kalidoorkaa la sameeyey marka ee ah maxalka la yidhaaho Tog Wajaale, kaa waxa mari doona haddaa la yidhaho waxa u socdaa Itoobiyada fog u socda ayaa mari doona, laakiin waxa Kililka Shanaad u maraya o dhan kan buu soo mari doonaa haddii la yidhaho. Ha Markaa ina guuxaaga noqon maayo, ina guuxaa wuxuu noqon doonaa sida Tog Wajaale aad u ballaadhan. Dadka soo dhoweeya. Dad baa jira hadda u sacabinaya dadkii ina xasuuqay ayay xisaabanayaan oo in adeerkooda ay qawadsan yihiin ayay ka jeclaanaya kii xasuuqay. War in adeerkii hadduu qawadsanta ka qaad adu taladaadu xaqkeen oo cadaaladkeen, laakiin lagama dumiyo qadiyadda, lama baabiyo xornimada, la iskama qaado. Maanta xornimada inaad ogeydeen, maanta inaga Soomaali u liidanaa, Soomaali inaga inagana ugu ilbaxsaneen, ugu taajirsaneen, ugu qurux badneen, maanta inaga ugu fool xun, laanno haddaad cunto cuna hagaagsan waad fool xumaanaysa. Waa dowladnimada iska.
Maxamed Midh Qursame, Ariel TV, Hargeysa.